Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay wiil. Wiilkaas waxaa lagu magacaabi jiray Jaamac. Jaamac wuxuu ahaa wiil aad u yaqaana dhagaxyada iyo sida loo jabiyo iyo noocyaday u kala baxaan iyo waxyaabaha ay ku kala habboon yihiin. Jaamac maalin kasta waxa uu ka shaqaysan jiray dhagaxa, gacmihiisana marka ay shaqada kasii baxaya aad ayay u guduudan jireen, maadaama uu ahaa nin maanta dhan dhagax jabinaya. Dadka waddada soo maraya waxay ahaayeen dad wada taajiriin ah, aad ayuu ugu maseeri jiray. Mar walbana wuxuu is dhihi jiray, goorma ayuu hamigaagu noqon doonaa adiga oo saas ah oo hamigaagu ku rumoobi doonaa? Jaamac wuxuu ahaa wiil aad u hami badan oo rabay inuu mar walba noqdo nin taajir ah. Aad buuna ugu fakari jiray, wuuna dadaali jiray, dadaalaa wuu gaaraaye. Maalin maalmaha ka mid isagoo dhagax jabinaya, dhagaxaas ayuu waxaa kasoo dhacay dhagax yar oo fiin ah. Kadibna isla markii wuxuu isku bedelay islaan cirfiid ah, oo dhagaxii wuxuu noqday islaan cirfiid ah. Islaantii cirfiidkeeda ayuu ku yidhi, yaa tahay? Waxay ku tiraahday, waxaan ahay islaan cirfiid ah, dhagaxaasna waxaan ka ahay ilaalo, waxa aanan ahay islaan ka ilaalisa dhagaxaas dadka jebinaya. Wuxuu ku yidhaahday, waan ka xumahay in aan booskaaga kuugu soo galo. Waxay tiraahday, aniga haddaa moodaysid in awoodeydu ciyaar tahay, waxaan ku tusayaa dhagaxa liiskaa jebisay isla markiiba inaan booskiisa ku celiyo. Waa ay taabatay, sixirkeeda ayay ku taabatay, isla markiisna wuxuu ku laabtay booskii. Kadib waxay ku tiraahday, anigu muddo dheer ayaan dhagaxaas ilaalinayay, welina ma arag wax kaa indha adag oo dhagaxan kusoo agleexda, cidnana nooma imaan jirin, laakiin waxaan kaa baryayaa ama kaa codsanayaa in aad daysid oo aadan jebin oo dhagaxaas meeshiisa ku daysid. Haddii aad rabtid in aan sidaas kuu sameeyo, maxaad ii ballan qaadaysaa? Waxay ku tiraahday, waxaan kaa ballan qaadayaa wax kastoo jeceshahay inaan agtaada dhigo ama kuu sameeyo oo aan kula dadaalo. Wax kastana maahee, waa wax aan awoodo keliya. Kadibna waa uu farxay. Kadib wuxuu ku yidhaahday, haye. Waxay ku tiraahday, waa inaan israacnaa, kadibna waxaan kuu raacayaa meel kasta aadid. Iyada iyo dhagaxeedii ayaa jeebkii galay, kadibna waxay raaceen wiilkii Jaamac ahaa. Jaamac wuu farxay, kadibna wuxuu soo maray waddada isagoo jeebkii ugu jidho. Isla markiiba waxa uu arkay dad taajiriin, nin oday taajir ah oo leh meel dhan oo dahab ah. Aad ayuu uga maseeray dadka u shaqeynaya. Waxa uu dhahay, goorma adna lagu shaqeyn doonaa? Hamigaygu waxa weeye in aan mar ninkaas oo kale noqdo oo saas taajir u noqdo oo dadka dhan aniga ii shaqeeyaan. Isla markiiba waxaa maqashay islaanta cirfiidkeed. Waxay ku tiraahday, ma waxaad jeceshahay inaad qabsatid taajir aad noqotid? Haa. Waxay ku tiraahday isla markiiba, haye, waan kuu fududeynayaa, taas waan awoodaa. Isla markiiba waxay ka dhigtay nin taajir ah, waxay siisay lacag badan, waxa ayna geysay meel dahabka lagaga shaqeeyo. Kadib aad ayuu u farxay, waayo waxa uu noqday nin taajir ah. Dadka dhanna isaga ayaa u amri jiray oo meesha joogay, maadaama uu ka yahay boqorka ugu taajirsan tuulada. Kumuusan qanacsaneen, laakiinse lacagta wuu ag daadaawan jiray, wuu fariisan jiray, waana uu ku farxay, inkastoo waxyaabo kale uu sii raadinayay. Wiilkii Jaamac ahaa waxa uu tuurtuurayay lacagtii, maadaama uu helay lacag, isagoo maalin wata faraskiisa oo ku dhex mushooxaya boqortooyada aageeda. Ayaa maalintaa wax dhacday qoraxda inay aad u kululaato, uu ka socon waayey si kastuu wax iskaga aadiyo qoraxda. Qoraxdu waxay ahayd mid aad u kulul. Kadib waxa uu ku fakaray, wuxuu is yiraahday, haddaad noqon lahayd qoraxdaas mar soo arki lahayd iyo sida uu u kululaato iyo markay qaboobaato. Waxay ku tiraahday, ma waxaad jeclaatay inaad qoraxda aadid oo dalxiis u aadid? Haa ayay ku tiraa, haa ayuu ku yiraahday. Kadibna isla markiiba waxay ka dhigtay mid qoraxda aada oo dalxiis u aada oo qoraxda qaybaheeda kala duwan daadaawada. Waxa uu noqday mid ku diima qoraxda, oo qoraxda qaabka Ilaahay u abuuray ayuu mar walba u jeedi jiray, waa uuna jeclaa inuu mar walba daawado. Kadib dadka dhan ayuu qoraxda ku kululeeyay, maadaama isagoo qoraxda ku ciyaarayay uu ka dhiganayay ciyaar. Qoraxdii ayaa aad u kululaatay maalintii, dadka dhanna way socon waayeen. Dadka waayeelada ana way mari waayeen waddooyinka, maadaama ay tahay qoraxdu mid aad u kulul. Isagoo qoraxdu markay kululaatay, kadibna Ilaahay qoraxda waa uu qaboojiyaa oo wuxuu keenaa daruuraha. Kadib waa uu yaabay, wuxuu is yiraahday, qoraxda daruuraha si uga celcelisaa, laakiinse Ilaahay ayaa ka awood badan oo isagu waa bini aadan, qoraxna ma celcelin karo, kama celin karo bahashi. Isla markiiba waxay ku tiraahday, ma waxaad jeclaysatay inaad baratid sida daruuraha ay u aadaan qoraxda? Waa in aan kuu geeyaa meesha daruuraha si aad u daawatid. Isla markiiba waxaa la geeyay meesha daruuraha.
Waxa uu daawanayay daruuraha cirka, sida ay roobka u soo sii daayaan iyo sida ay isla markiiba roobka u da'o. Markuu roobku da'ayo way isku ururaan daruuruhu, kadibna roob ayaa da'a fara badan. Waxaa da'aya maalintaa roob aad u badan, isna waxa uu joogay daruuraha dhexdooda. Daruuraha ayay mar walba ka daawanayay sida ay roobka u sii daynayaan, waa uuna u jeeday. Kadib waxaa dhacday in uu mar walba ku diimo daruuraha, laakiinse waxay timaaday dabeel aad u fara badan isagoo ku jira meesha daruuraha. Waxa uu jeclaystay in uu arko meesha ay daruurtu ka timaado. Kadibna waxa ay u yeertay islaantii cirfiidka ahayd. Isla markiiba way u timaaday, waxay ku tiraahday, waa maqlay dalabkaaga kale. Dalabkaaga kale ma waxay noqotay in aad dabeesha aadid? Haa, haye baalashan samayso, kadibna dabeesha ayaa aadaysaaye. Haye waa mahadsantahay ayuu ku yiraahday. Halkaas ayay u sii socday, waxa uuna soo aaday dhankaas iyo meelaha dabeeluhu ka dhacaan. Maalin maalin dabeelaha jooga ayaa waxaa dhacaysay dabeel aad u fara badan, isaga xitaa gilgishay dhammaan beeraha iyo guryaha meesha ku yaalana oo dhanna duduminaysay. Dabeeshii ayuu marba dhinac isaga u tuuraysay, dadka dhanna waa ay tuurtuudhay, waxa ay ku dhegdhegnaayeen geedaha. Maalin isagoo waddada socda ayuu wuxuu arkay dhagax. Dhagaxaas waxa uu ahaa mid aad u xoog badan. Dhagaxaas waa uu la yaabay siduu u samaysan yahay iyo siduu Ilaahay u abuuray. Wuxuu ku yidhaahday, waxaan rabaa inaan dhagaxa arko meeshiisa aan ku dhex noolaado, ee ma ii aqbalaysaa? Isla markiiba waxay ku tiraahday, haa, rabitaankaagii waan maqlay, ma waxaad jeclaysatay inaad dhagaxaas dhex joogtid oo ilaaliye ka noqotid? Haa ayuu yidhaahday. Isla markiiba waxay ku tiraahday haye. Isla markiiba waxay u fududaysay inuu tago dhagaxa, maadaama ay tahay cirfiid oo wax kasta meel kasta geli kadha. Isla markiiba waxay geysay dhagaxii, isna wuxuu ku dhex noolaaday meesha dhagaxa. Waxa uu eegayay magaalada dhan ayuu daawanayay iyo meesha sida daruuraha iyo buuraha ay yihiin. Dhagaxa waxaa ka da'aya dhexdiisa agtiisa roob, roobkuna aad buu u soo galayay, dabeeshana waa ay soo galaysay. Isla markiiba isagoo ku jira dhagaxii ayaa waxa u imaan doona niman. Nimankaasna waxa ay damcayaan dhagaxaas inay jajabiyaan. Waa ay daawanayaan, kadibna waxay damceen dhagaxan inay jajabsadaan sidiisa shaqadiisii hore oo kale. Laakiinse aad markay ku bilaabeen dhagaxa jajabis ayuu cabsaday. Waxa uu ku yidhaahday, walaalayaalow iga daaya, iga daaya. Kadibna waa aad ayuu u kordhaday oo uu xanuunka u dareemay, maadaama uu dhagaxu ku dhex jiro la jajabinayo. Waa uu qayliyey, waa uuna baryey, laakiinse cid maqasha ma jirin. Waxa uu ku dhahayay, iga joojiya, waa Jaamace, Jaamac ayaa dhagaxa ku dhex jira ee ka joojiya. Kadibna nin ayaa maqlay hadalkiisa. Waxa uu ku yidhaahday, maxaa weeye dhagaxa ku dhex nooshahay? Waa uu sheegay, wuxuu yidhahday, waxaan ahay nin adag, waxaana jeclahay meel kasta inaan arko oo aan tago. Haddana dhagaxan ayaa aaday, laakiinse saameyn ayaa iiga timaaday, maadaama markaad dhagaxa jajabinayseen aad ayaan u xanuunsaday. Waxaan rabaa inaad dhagaxa iiga joojisaan oo iga daysaan. Haye baa lagu yidhaahday. Isla markiina waa uu ka soo baxay. Wixii dhammaad uu tagayo dhanna riyo ayay ahayd. Jaamacna waxa uu joogaa gurigiisii. Isaga ayaa soo lugayay maalintii dambe. Waxa uu ku yidhaahday islaanta cirfiidkeed, aad baa u mahadsan tahay waxyaabihii badnaa oo aad riyada iigu geysay, waana kuu mahadcelinayaa mar walba, aadna baan kaaga mahadcelinayaa. Waa u mahadceliyey, waxayna ku tiraahday, mahadcelkaaga waan kaa qabaa. Waxa uu ku yidhaahday, haddeertan waxaan ku qanacsanahay noloshayda dhagax jabiska wax dhaama ma laha. Waxaan rabaa inaan dhagaxa meel ka gaaro. Isla markiiba waa uu ka gaaray. Dadka dhan ayaa u istaagayay, waxa ayna ka gadanayeen dhagaxyada qaybihiisa kala duwan iyo waxyaabaha uu ka sameeyey iyo dhaymanka uu ka sameeyey. Waxa uu noqday nin taajir ah oo ah mid shaqaystay oo dhagaxiisa ka shaqaystay. Wixii horena waxay ahaayeen riyo keliya. Halkaas ayay noogu dhamaatay sheekadeeni maanta.